أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan halkan ka bilaabeynaa kitaabka la yidhaahdo Aladkaaru Almuntakhaba min kalaami Sayidi Alabraar. Waa dikriga laga doortay oo maaragtay laga keenay nabiga sala allahu calayhi wasalama kalaamkiisii, axaadiista nabiga laga wariyey, adkaar laga soo aruuriyey weeye, oo qaybamo meel ku tacalluqdo. Qayba waxay ku tacalluqdaa dadka dhintay sida loogu duceeyo marka la aasayo qofku waxa uu leeyahay. Qaybi waxay ku tacalluqdaa salaada dhexdeeda, qaybi salaada kadib, qaybi waxay ku tacalluqdaa aadaanka kadib, qaybi waxay ku tacalluqdaa weysada kadib, wahaakadaa. Qaybi macaamilka kale ku tacalluqdaa, nikaaxay ku tacalluqdaa, beecay ku tacalluqdaa, waxyaabahaasoo dhan. Qofku shay maxbuuba oo uu jecel yahay markuu helo iyo wax asaga dhiba oo uu kahdaay markay la soo gudboonaadaan, intaba adkaaray leedahay. Waa adkaar nabiga laga soo guriyey sala allahu calayhi wasalam. Marka kitaabka waxaa la yidhahdaa Aladkaar Almuntakhaba min kalaami Sayidi Alabraar. Nabiga sala allahu calayhi wasalama kalaamkiisii axaadii oo axaadiista ah adkaartii laga doortoo laga keenay weeye. Imaamu Nawowiya iskale, qarnigii wuxuu ahaa toddobaad meelahaas awaakhirtiisii, waqtiyadaas uu ku aadanay. Imaamkaasaa iskale kitaabka Minhaajka la yidhaahdo, shiikha leh ayaa lahaa. Kitaabka Minhaajka la yihahdo sheekha iska leh ayaa lahaa, oo maaragtay xaafidulxadiidkana ah, faqiiha ah, luqawiga, mu'arikha, muxadidka, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou siiyey cilmigaas kala nooca. Ilaahay hanugu risqiyo subxaanahu wa tacaala. Marka kitaabku wuxuu leeyahy, wuxuu wataa taqriiraad badanuu wataa, laakiin taqriiraadka dambe ragga dambe leeyihiin waa ka wada gudbaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa Imaamu Nawawi meesha kitaabkiisu ka bilowdo, khudbatulkitaab halkaasuu ka bilaabanayaa. Muqadamada kitaabku waxa weeye: Alxamdu lilaahi alwaaxidi alqahaar alcasiizi alghafaar muqadiri alaqdaar musawiri alumuur mukawiri alleyli cala annahaar tabsiratan liuli lquluubi walabsaar aladii ayqada min khalqihi man istafaah faadkhalahu fi jumlati alakhyaar wawafaqa man ijtabaahu min cabiidihi fajacalahu min almuqarabiina alabraar. Halkaasuu ka bilowdaa. Qofkii aan haysani marka ha isku dayo inuu helo. Halkaasaa kitaabku ka bilaabanaya. Inta ka horeysa niman doctoorahama waxay gelinayaan taraajimta imaamka oo qoloba xoogaa ka soo qaadanayso. Tarjimo nafiisaho aad u fiican uu leeyahay. Taariikhdiisu taariikh macaan weeye Imaamu Nawawi. Ibnu Cadaar sheekha la yidhaahdo oo talaamiiddiisa ka mid ah ayaa soo guuriyey taariikhdiisa oo mu'arikhiintao dhanah ka soo qaata. Marka halkaasaad ula laaban doontaa insha Allahu. Kitaabka toosaan u aadaynaa. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa, allihi Alraxmaani almuncimi bijalaa'ili nicam, nicmooyinka waaweyn Allaha nicmeeya, allihii Alraxiimi almuncimi bidaqaa'iqi nicam, nicmooyinka yaryarna nicmeeya. Nicmo weyn iyo nicmo yarba Ilaahay baa muncimkeeda oo bixiya subxaanahu wa tacaala. Alxamdu xamdi lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, allihii alwaaxidi keligiisahaa, allihii alqahaari cid walbaba qasbayey oo waxaadan rabin nin kugu qasbi karaa, haddaad nolol rabtid geeri kugu qasbaya, allihii alcasiizi qaalibka ahayoo cid ka adkaan kartaahay aysan jirinin, allihii alghafaar dembi dhaafidda badnaa, ghafaar qufraankiisaa badan, allihii muqadiri alaqdaari qadaryaasha Ilaaha xukuma oo qadara waxyaabaha dhacayoo dhan oo qadaaha ah Ilaahay baa xukumay subxaanahu wa tacaala, wuxuusan xukuminina maba dhici karaan. Allihii musarifi lumuuri, umuurta fi dunyaa wa fi laakhira gedgedinaya oo ku tasarufaya oo cid la wadaagtahay tasarufkaas aysan jirinin, allihii mukawiri leyli habeenka ku siyaadiyey cala nahaari maalinta korkeeda. Takwiirka, mukawirka laba macno ayaa ugu badan: yukawiru alleyla cala annahaar wa yukawiru annahaara cala alleyl.
Habeenka iyo maalinta yaa Ilaahay isku bargooya. Hameenka qayb ka mid aha maalinta lagu daraya, hameenkiyaa yaranaya, maalintiyaa badanaysa. Wakhtiyaasha qaarkood waa sidaas. Maalinta qaarkeeda waxaa lagu daraya hameenkii, maalintiyaa yaraanaysa, hameenkuna waa badanaya. Awqaaddu say u kala duwan tahay waad aragteen. Waa tasaruf rabbaaniya oo Ilaahay leeyahay oo cid kaloo la leh aysan jirin ama haweysan karta. Mukawir macnihiisu saas waa noqdaa, oo habeenkiiyo maalinta Ilaahay isku siyaadinaya wey, oo midba midka kale ku siyaadinaya. Wuxuu kaloo noqdaa mukawiri leyli, hameenka Allaha ku daboolaya, cala nahaari, maalinta, oo maalinta iftiinkeeda waxaa qariya hameenka mugdigiisa yaa qarinaya. Labada macnoba waa leeyahay. Tabsiratan liajli tabsiratin, tusid darteed oo Ilaahay tusayo awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa, liulilquluubi, qalbiyaasha saliimadaahu nabadgashay kuwa u saaxiibka, iyo walabsaari, aragyaasha kuwa u saaxiibka. Aladii allihii ayqada baraarujiyey min khalqihi, khalqigiisa xaggiisa xaal u ahaaday, man qof kaasoo isdafaahu Ilaahay doortay. Qofkii Ilaahay u doorto inuu Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo maaragtay kelinimadiisa inta ku baraarugo ou qabsado xarigga Ilaahay, waa axadkii Ilaahay u doorto. Fa adkhalahu, markaasuu Ilaahay wuxuu geliyey axadka uu doortay fii jumlati alakhyaari, kuwa khayrka badan duuduubkooda, qoladaasuu ku daray. Wa wafaqa, Ilaahayna wuxuu waafajiyey sida toosan, man qof, qofkaasoo ijtabaahu Ilaahay uu doortay, kaasoo min cabiidihi, Ilaahay addoommihiisa ka mid ah. Fajacalahu, markaasuu Ilaahay wuxuu ka yeelay markuu doortay, min almuqarabiina, kuwa Ilaahay agtiisa laga soo dhoweeyey mid ka mid ah, muqarabiintii alabraari ee baariyaasha ahaa. Ina alabraara la fii naciim. Wabasara, wuxuu Ilaahay tusay subxaanahu wa tacaala adduunyada liidashadeeda iyo inaysan daarul qaraar ahayn oo meel la joogayo aysan ahayn, ee daarulfanaa ay tahay, meel maaragta iska baaba'aysa. Man qof buu Ilaahay tusay, qofkaasoo axabahu Ilaahay jecel yahay. Fazahadahum, markaasuu Ilaahay, man duul dheh, jamac ka dhig, man duul, duulkaasoo axabahu Ilaahay jecel yahay duulka. Fazahadahum, markaasuu Ilaahay wuxuu ku zaahidiyey fii haadihi, middan dhexdeeda, addaari ee daarta. Zaahidun fi daari yaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacala. Waa darajo sare oo Ilaahay bixiyo, Ilaahayna uu ku jeclaado qofkii maaragtay la yimaada. Izhad fi dunyaa yuxibaka Allah, washad camaa fii aydi nnaasi yuxibaka annaas, waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nin baa inta nabiga u yimid uu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, wax Ilaahay ugu jeclaanayo haddaan la imaado, dadka laftoodana agtooda inaan ka ammaanaadaan rabaahe, dadkuna ay ugu jeclaanayaan ifar." Marka wuxuu ku yidhi: "Izhad fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ku zaahid." Zaahidun fi dunya waxaa la yidhahdaa qofka adduunya aakhiro isku wada, laakiin aakhirada midigta ku haya, aakhiradana adduunkana ka qaadanaya nasiibkiisa. Wabtaqi fiima aataaka allaahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Labadaba waa isku wadaa, midda midigta ahaana weyn, qalbigiisu wuxuu ku xiran yahay aakhirada, adduunyadana wax laga maarmaanka ka qaadanaya. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa zaahidun fi dunya. Adduunyadoo dhan markuu ka jeesto oo aakhiro keliya oo u go-ana, waxaa la yidhahdaa zaahidun can iddunya. Fii lama yidhahdo, can iddunya la yidhahda. Adduunya oo dhan qof nacay oo ka jeestay oo maaragtay ka zaahiday weey. Waayahay, marka fazahadahum, Ilaahay wuxuu zaahidiyey oo uu nacasiiyey adduunyadii dhaldhalaalkeedii iyo birbirkeedii dadkii uu Ilaahay tusay xumaantooda, adduunyada xumaanteeda. Fii haadihi, midan dhexdeeda uu Ilaahay zaahidiye, addaari ee daarta ah. Fajtahaduu, markaasay waxay ku dadaaleen fii mardaatihi, Ilaahay ridihiisa, fii xusuuli mardaatihi, sidii Ilaahay ridihiisa ay ku heli lahaayeen ayay maaragtay ay ku dadaaleen. Waxay kaloo ku dadaaleen wata'ahubi, iyo u diyaargaroow, lidaari lqaraari, sugnaanshaha daartiisana loo diyaargaroobo. Daarta aan dhammaanayn oon laga tegaynin haddii la tago waa aakhiro, daarta aakhiro wey. Waxay kaloo ku dadaaleen wajtinaabi maa, shay ka fogaanshihii, shaygaasoo yuskhiduhu, Ilaahay caragelinaya, wixii Alla ka caraysiinayana inay ka fogaadaanay ku dadaaleen. Walxadari, digtooni bay ku dadaaleen ay ka digtoon yihiin, min cadaabi naari, naarta cadaabkeeda xaggiisa.
Oo hadda cadaabu naar waxaa ku gaarsiinayaa wuxuu Ilaahay kaa xarimaye, taas unbaad ka dheeraanaysaa, markaasaad ka digtoon tahay naarta cadaabkeedii. Wa akhaduu, waxay ku qabteen, anfusahum, nafafyaashooda, biljiddi. Jaddi iyo jiddi labadaba waa la yidhaahdaa, waa masder, labada wajiba waa ku yimaadaa, dadaalaana looga jeedaa, ayil ijtihaad wey. Waxay ku qabteen naftoodii biljiddi, dadaal, fii daacatihi, Ilaahay daacadiisa ay ku dadaalaan dhexdeeda, wa mulaasamati dikrihi, Ilaahay dikrigiisa laasimidiisana ay ku dadaalaan. Baraacat listihlaala la yidhaha. Kitaabku dikri buu ka sheekaynayaa, markaasuu kusii dareensiinayaa mowduuca kitaabka. Baraacat listihlaala la yidhahdaa dhinaca balaaqada. Bilcashiyi, galabtii ayay laasimayaan dikriga Ilaahay, iyo walibkaari, subxiiba. Wa cinda takaayuri laxwaali, xaalooyinka isbedelidooda agteedana way maaragtay way xusayaan oo dikriga Ilaahay bay laazimayaan. Takaayur laxwaal waa qofka xaaladiisoo isbedesha, mar waa caafimaad qabaa, marna waa jiran yahay, mar waa faraxsan yahay, mar waa naxsan yahay, mar wuxuu helayaa wuxuu rabay, marna waa weynayaa. Xaalad kastood joogtid waxaa la rabaa Ilaahay dikrigiisa inaad laasimsan tahay, dikriga Ilaahay inaad laasimsan tahay ayaa la rabaa dheh. Wa cinda takaayuri laxwaali macnuhu waa sidaas, markii xaaladuhu iskhilaafaan, cinda ikhtilaafi alaxwaali wey. Iyo waxay kaloo ku dadaaleen, muxuu ahaa, laasimidda daacada Ilaahay bilcashiyi walibkaari wa cinda takaayuri alaxwaali iyo wa jamiici aanaa'i leyli, hameenka iyo wannahaari, maalinta saacadahooda dhammaantood, oo hameen iyo maalin 24-ka saac waxay ku jiraan Ilaahay daacadiisa. Daacadii marka laasimideedii tanaa ka dhalatay. Fastanaarad, waxaa nuurtay, quluubuhum, quluubtoodii, qalbiyaashoodiiyaa nuurtay, qalbigiyaa u soo noolaaday. Bilawaamicil anwaari, nuuryaasha kuwooda ifaya ayayna ku nuurtay weeye. Waxay laasimeen daacadii Ilaahay, markaasaa Ilaahay qalbigii nuur u geliyey, nuurkoodiibaa ziyaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala qabuulow siiyey, karaamaadou haddana siiyey. Lawaamicul anwaaraa la yidhaahdaa waxyaabahaasoo dhan, wax Ilaahay bixiyo weeye. Axmaduhu, Ilaahay baan ku xamdinayaa buu yidhi Imaamu Nawawi, ablaqalxamdi, xamdi midka ugu xeel dheer, calaa jamiici nicamihi, nicmooyinkiisii dhammaantood korkoodaana uga xamdinayaa. Wa asaluhu, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, almasiida, inuu noo badiyo nicmada uuna siiyey, min fadlihi, fadligiisa xaggiisa, iyo wa karamihi, deeqdiisana uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu badiyo. Annagu wax ma mudnine, in Ilaahay noo badiyo oo fadligiisa nagu siiyo ziyaado, intaan haysannana uu noo badbaadiyo, taasaan Ilaahay weydiisanayaa buu leeyahay. Aamiin. Wa ashhadu, waxaan qirayaa buu yidhi, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudayo helitaanka dhexdiisa inuusan ahaanin, laa macbuuda bixaqin fi lwujuud ila Allah, Ilaahay mooye, Allihii alcadiimu weynaa, Allihii alwaaxidu keligii ahaa, Allihii assamadu xaajooyinka gudidooda loola soo qasdayey. Waa Ilaaha xaajooyinka guda oo xaajo adduunyo iyo mid aakhira intaba qaadigeedaahoo gudaya. Allihii asamadu, Allihii alcasiizu ee qaalibka u ahay fii milkihi, oo cid ka qaalib noqon karta haysan jirin, Allihii alxakiimu falsuu banaay, yadacu lashyaa calaa mawaadicihaa, oo ficilkiisa iyo qowlkiisuba xikmad ku dheehan yahay. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxameda, Nabi Moxamed, cabduhu, Ilaahay addoonkiisi inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, kou soo diray, wa safiyuhu, kii uu Ilaahay saafiga ka dhigay, wa xabiibuhu, kii uu jeclaa, wa khaliiluhu, kii jacaylkiisu xubnihiisoo dhan ou galay, oo Ilaahay jacaylkiisa, xubbiga Ilaahay yaa nabiga xubnihiisoo dhan dheehay. Khaliilka kaasaa la yidhaahdaa. Afdalu lmakhluuqiina, inta la abuuray axadka ugu fadliga badan ah, wa akramu saabiqiina, kuwii hormaray, iyo walaaxiqiina, kuwa dambeeya oo iyaguna daba socda, kii ugu karaamada iyo khayrka badnaay. Salawaatullaahi, Ilaahay naxariistayaashiisa, iyo wasalaamuhu, nabadgelyadiisu, calayhi, nabiga dushiisa ha ahaato, wa calaa saa'iri nebiyiina, iyo nebiyaashii soo haray korkooda, iyo wa aali kullin, nabi walbaba aalkiisa, iyo wa saa'iri saalixiina, kuwa hagaagsanoo soo haray. Intaas wuxuu sheikhu uga soo baxay Khudbada qeybta hore oo bisinka iyo xamdiga iyo tashahudka iyo salliga isla socda. Amaa bacdu, bacdamaa qadamtuhu, intii aan soo hormariyey kadib, faqad qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, allihii alcadiimu weynaa, allihii alcasiizu ee qaalibka ahaa, allihii alxakiimu falsuubanaa, Qur-aankiisa kariimka wuxuu Ilaahay ku yidhi: fadkuruunii, ixusa, adkurkum, waa idin xusayaa. Daacadayda igu xusa, aqbalkayga iyo naxariistaydaan idinku xusayaa. Marka dikriga Ilaahay aada xustid, waxaad ka helaysaa wax ka sii qaalisanoo Ilaahay inuu ku xuso ah, oo Ilaahay kuu naxariisto subxaanahu wa tacaala. Marka ayaddu waxay tilmaamaysaa dikrigu fadliga uu leeyahay inuu gaarsiisan yahay Ilaahay markaad xustid in adigana Ilaahay ku xusayo subxaanahu wa tacaala. Waayahay, kitaabkuna de waa kitaab dikri ka sheekaynaya, ogow. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wamaa khalaqtu, uma uumin, aljinna, jinniga, iyo walinsa, insiga, labadaa jinsiba uma aanan uumin, ilaa liyacbuduunii, inay aniga caabudaan maahane. Fahumaa makhluuqaani licibaadati rabbihimaa. Qofka waxaa loo abuuray, hadduu insi hadduu jinni yahayba, waa labada thaqaleynka laysku yidhaahdo, Ilaahay inuu caabudo. Xikmadana loo abuuray aayaddaasaa qayaxaysa. Fa culima, markaasaa waxaa la ogaaday buu yidhi, bi haada, kan aan soo xusnay oo aayadaha Qur-aanka ah, waxaa lagu ogaaday anna min afdali xaali lcabdi, addoonka xaaladiisa tan ugu fadliga badani inay tahay xaala dikrihi, marka uu xusayo rabbalcaalamiina, caalamiinta rabbigood. Allihiis markuu xusayo waa markuu maaragtay uu ugu fadli badan yahay addoonku. Wuxuu ugu liitaa markuu Ilaahay caasinayo. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Marka kitaabkani wuxuu kuu horseedayaa inaad Ilaahay xustid oo xaaladahaaga xaaladdii ugu fadliga badneed aad ku sifowdid. Xaala dikrihi, addoonka xusidiisa xaaladeeda, waa annada isimkeediio dambeeya, rabbalcaalamiina, caalamiinta rabbigoodna ou xuso, masdarun mudaafun ilaa faacilihi wa tumima bimafcuulihi. Waishtigaalihi, wa xaala ishtigaalihi, iyo addoonka ku shuqloomidiisa xaaladeeda, biladkaari, dikriyaashii uu ku shuqlan yahay, adkaartii alwaaridati ee ka soo aroortay can rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, sayidilmursaliina, inta Ilaahay soo diray sayidkooda ahaa, rusushoo dhan you nabigu sayidkiisa sayidkooda yahay sala allahu calayhi wasalam. Kitaabkan uu sheikhu alifay ee Adkaar la yidhaahdo dikriga soo aruuriyey uguma horeeyo kitaab dikriga lagu soo aruuriyo. Saas darteedoo wax yar tilmaamaa sheikhu, haddana sababta ku kaliftay inuu kitaabkan alifow raacin doonaa. Weli waxaan ku jirnaa gogoshii tarjamadii. Wuxuu yidhi Imaamu Nawowi: waqad xaqiiqanimay sannafa, sanifeen, waa alifeen, alculamaau, ahlu cilmigu, radia allaahu, Allah ka raadi noqdee, canhum, iyaga xaggooda, fii camali lyowmi, maalinta, iyo waleylati, hamiinka camalkooda oo adkaartii ku jirto, wadacawaati, iyo ducooyinka, iyo waladkaari, dikriyaasha, waxay u alifeen kutuban, kutub, kutubtaasoo kathiiratan badan, kutubtaasoo macluumatan, mid la yaqaano ah, cinda alcaarifiina, kuwa caarifiintaho macrifadaha yaqaana. Walaakinahaa, kutubtuse, mudawalatun, mid lagu dheereeyey weeye, bilasaniidi, sanadyaasha lagu dheereeyey, rijaalulxadiid, asaaniidda la yihaha rijaalulxadiid. Xadiidka markii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, saxaabi ayaa la joogay, waa ka soo qaaday. Saxaabigii markuu soo guurinaya waxaa la jooga taabici, waa ka soo qaaday. Waxaa la sii joogay kaas taabicu taabici, waa ka sii qaaday. Qoladii kusii xigtay, kusii xigtay, kusii xigtay, xataa yasila ilayna, ilaa uuna soo gaaro. Taxaas uu sharcigu nagu soo gaaray, ama Qur-aanka ha ahaado ama axaadiista ha ahaadee, yaa sanad la yidhaahdaa. Sanad macnihiisu waxaa weeye waa tiirin, qofkan waxaan uu wado xagow ka keenay, waddadaas u soo martay, waddadaas usoo martay. Isnaadku marka waa wax muhima, sanadkaasaa la yidhaahdaa. Qofku haddii uusan sanad saxa lahayn, waxaa weeye kalsooni diiniya ma yeelan karo, kalsooni diiniya ma yeelan karo. Maxaa yeelay diinkii munqadicow noqon, meel dhexuu ku go'ayaa. Wax lasoo abaabulay oo aan toosnayn oon laga soo guurin oo Nabi Maxamed ku abtirsanayn sala allahu calayhi wasalam you dib ka noqonaya haddii maaragta uusan sanad toosa lahayn. Muhim weeye, asaaniidda saasaa la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi kutubtaas sanadyadiiyay ku dheereeyeen.
Walaakinahaa kutubtu mudawalatun mid lagu dheereeyo bilasaniidi sanadyaasha iyo watakriiri celcelinta xadiidka hadba baab lagu soo celsho. Fadacufad markaasaa waxaa ka taag yaraysay canhaa kutubtii adkaarta loo alifay xaggeeda himamu daalibiina kuwa dalbaya himooyinkoodii, qasadkoodii, himadoodii. Dadka bani aadamku waa iska himad gaaban yahay, zaman walbaba zamanka ka dambeeya yaa himadiisu ka gaaban tahay. Faqasadtu markaasaan waxaan u qasday buu yidhi aniga Imaamu Nawowi yihi tashiila daalika kaas la fududayntiisa cala araagibiina kuwa jecel oo maaragta isaga dhexdiisa jecelna, cala araagibiina fiihi kuwa jecel isaga dhexdiisa yaan u fududaynayaa. Fa sharactu markaasaan waxaan gudagalay buu yidhi Imaamu Nawowi fii jamci haada midkan la kulmintiisa alkitaabi ee kitaabka, waa kitaabkan ahanta dul joogno, mukhtasiran xaalaan ahay mid soo gaabinaya maqaasida ma shay qasadiyaashi kaasoo dakartuhu aan soo xusay min camali alyowmi walleylati waddacwaati waladkaar. Waayahay, sababtan u soo gaabinahina waa maxay? Taqriiban liajli taqriibin u dhoweyn darteed aan kitaabka fahamkiisa u dhoweynayo lilmuctaniina kuwa u qasdaya ee doonaya inay akhristaan. Wa axdifu waxaan jarayaa buu yidhi alasaniida sanadyaasha waa ka jarayaa xadiidtaan sheegi doono fii mucdamihi kitaabka badankiisa dhexdiisa, limaa shay darti baan uga jarayaa kaasoo dakartuhu aan soo xusay oo min iithaari likhtisaari gaabintii doorashadeeda ah, waxaan doortay inaan soo gaabiyo, iyo weli kownihi kitaabkan ahaanshihiisii mowduucan mid loo dejiyey ou yahay oo loogu talagalay lilmutacabidiina kuwa cibaadaysanaya in lagu xasuusiyo adkaarta ay akhri lahaayeen yaa loogu talagalay buu yidhi. Walaysuu mana ahan buu yidhi mutacabidiintu kuwa ihi mutadalliciina kuwa daalacda oo uu hanqal taaga ma ahan ilaa macrifati alasaniidi buu yidhi, sanadyaasha macrifadeeda mutadalliciinu ma aha. Mutadallica waxaa la yidhaha qofku markuu shay hanqaloocayo maaragta uu qoorta kor u qaado, kor wuxuu fiirin meel xoogaa wax yar kaa fogaad rabtaa inaad fiiriso, markaasaad qaarka hore kor u qaadaysaa, tadallucu kaas weeye. Marka uma hanqal taagaan buu leeyahay oo qoortooda u taagi maayaan asaaniidda, bal yakrahuunahu waaba kahdaanba haddii sanadku maaragta lasoo sardiyo, wain qasaro sanadku haba gaabnaadee, ila alaqaliina kuwa yar maahane. In yaroo waxaa jirta cubaad ah, ahlu cilmina ah oo isku wada oo axaadiistiina taqaana cibaadadiina dhinaceeda kala imaanaysa. Haddana wuxuu yidhi walianna almaqsuuda kan loola jeedaa looga qasdayaahi bihi kitaabkan macrifatu ladkaari dikriyaasha barashadooda weeye, iyo walcamalu in lagu camafalo bihaa adkaartaas, iyo wa iidaaxu madaanihaa adkaarta meelaha loo malaynayo la cadayntooda kitaabka laga helayo oo uu ku soo arooray oo asalka u ah, oo lafdiga haddaad rabtid inaad iska saxdid, macnaha haddaad rabtid sharxi inaad fiirisid meeshaad ula laaban lahayd. Markaasuu wuxuu leeyahay kitaabkaas hebeleh ayaa wariyey, Abu Daawuudkaa wariyey, Tirmidiyaa wariyey, Ibnu Maaja, kutubtuu ka soo qaatay axaadiistan yuu kuu tilmaamaya kitaab walbaba xadiidka uu wariyey si aad xagga uga raacdid. Marka madinat alxadiida la yidhahdaa, mathal xadiidku hadduu ku tacalluqo salaad, kitaabu salaatiyaad ka raadinaya soo ma? Hadduu zaka ku tacalluqo zaka ka hadlayo, kitaabu zakaati. Hadduu jihaad ka hadlayo, kitaabuljihaadi. Hadduu ka hadlayo nikaax, kitaabu nikaaxi. Madinat alxadiida la yidhaha meesha loo malaynayo xadiidka in kitaabka laga helayo. Marka waa sidaas weeye macnaha uu leeyahay wa iidaaxi madaaniha iyo axaadiista meelaha loo malaynayo la cadayntooda. Yaa loo cadaynaya? Lilmustarshidiina, kuwa hanuunka dalbaya, qolo mutacanitiina maahan oo madax adeeg iyo xujay iyo waxaas ku socota maahane, dadka hanuunka dalbaya yaa intaasi anfacaysaa uu leeyahay. Waadkuru waxaan xusayaa buu yidhi Imaamu Nawowi in shaa Allahu ilaahay hadduu doono tacaala sarreeya, bedelan bedel baan xusayaa midka bedel ah min alasaniidi, maadaama asaaniiddii aan goynayo culummada kale ay adkaarta ku soo dheereeyeen, waxaan ku bedelayaa buu yidhi. Waadkuru waxaan xusayaa buu yidhi in shaa Allahu tacaala bedelan midka bedela min alasaniidi sanadyaashii xaggooda. Maa shay baan xusayaa bedelantii ka bedel, maa shay baan xusayaa shaygaasoo huwa isagu ahamu ka muhiimsan oo ka ahamiyad badan minha asaaniiddii, kaasoo mimaa kii xaggiisa yukhallu la dhimo bihi asaga haaliban fi lghaalibi, sida badanba waa la dhimaahu yidhiyo dadku markay adkaarta iyo ka hadlayaan ma xusaan.
Wahuwa shaygaas muhimka ah oo sanadka ka sii muhiimsani bayaanu saxiixi alaxaadiidi, xadiidyaasha kooda fayow oo saxiixa caddayntiisa, wa xasanihaa, wa bayaanu xasanihaa, axaadiidta keeda xasankaaho wanaagsan caddayntiisa. Saxiix iyo xasan waa laba derajo isku xigta. Saxiixa sarreeya, xasankaa ku xiga. Labadoodu hal magacay wadaagaanaa jira, alxadiidu almaqbuula la yidhaha. Waa xadiidka la aqbalay oo loo deliishado axkaamta oo xukm sharciya aada u daliilin kartid. Saxiix iyo waxaa la yidhaahdaa iyo xasan waa laba derajo isku xigta, mid walbaana labow noqdaa, baabkiisaad ugu tegi doontaan. Wa daciifihaa, iyo axaadiidta kuwa daciifka caddayntooda, wa munkarihaa, axaadiidta kooda munkarka ah. Wuxuu ka mid yahay daciifka qaybihiisa, munkarku ka mid yahay, iyagana caddayntooda yaan raacinayaa buu leeyahay. Fa innahu bayaankaas aan hadda sheegay oo saxiixii iyo xasankii iyo kayrkood la kala caddaynayo xadiidku meesha uu yahay, mimaa kii xaggiisa u ahaada yaftaqiru oo u baahan yahay ilaa macrifatihi barashadiisa jamiicu nnaasi dadkoo dhan, ila naadira, mid yar maahane, kaasoo min almuxadisiina muxadisiinta ka mid a oo isagu yaqaano oo kala saaran kara. Waayahay, wahaadaa kanina inaad ogaatid xadiidkan derajadiisa ahamu maa shay kan ugu muhiimsan weeye, shaygaasoo yajibu oo waajibayo alictinaa'u qasad bihi asaga loo qasdo. Wamaa shay kan ugu muhiimsan weeye, maadii horey ku cadfan tahay, ahamu maa yajibu wa ahamu maa shay midka ugu muhiimsan weeye kaasoo yuxaqiquhu ou xaqiijinayo addaalibu daalibku ou ka xaqiijinayo min jihati alxufaadi, axaadiista kuwa xifdiya xaggooda, almutqiniina ee sugay axaadiista oo marjica u ah, walayimati iyo imaamyadii, alxudaaqi ee ku xeesha dheeraa mowduucaas, almuctamadiina ee loo cuskanayey xadiidka sixadiisa iyo xusnigiisa iyo keyrkoodba. Wa adumu waxaan u geynayaa buu yidhi, adumu waxaanu dumayaa oon u geynayaa ilayhi kaas aan soo xusayoo bayaanka in sha Allahu tacaala, in sha Allahu alkariim, jumalan jumlooyin, jumlooyinkaasoo min annafaa'isi kuwa wan wanaagsan ka mid ah, jamcu nafiisin wey, shayga wanaagsana la yidhaha nafiiska. Jumlooyinkaasoo min cilmi alxadiidi, cilmulxadiidka ka mid ah, wa daqaa'iqi alfiqhi, fiqhiga masaa-ishiisa qarsoonna ka mid ah, wa muhimaati alqawaacidi, qaacidooyinka saldhigyada ah kuwooda muhiimkaa ka mid ah, wa riyaadaati nufuusi, nafyaasha sida loo tababaro oo maaragta loo layliyo. Riyaadku waa laylin, tamriin weeye. Riyaad, alriyaada watamriin waa isku macne. Wa riyaadaati nufuusi, iyo nafafyaasha sida loo layliyo oo adkaarta loogu layliyo iyo cibaadada Ilaahay, iyo walaadaabi, adabyaashii, allatii aadaabtii tata'akadu ay xoog badan tahay macrifatuhaa barashadeedu, min macrifatiha u leeyahy, mintaas waa zaa'ido. Macrifatuhaa barashadeeda, tata'akaduda faacilkeedii weeye. Tata'akadu ay xoog badan tahay macrifatuhaa barashadeedu cala saalikiina kuwa qaadaya waddada saalixiinta oo Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa ay ku helayaan. Wa adkuru waan xusayaa buu yidhi jamiica maa shay dhammaantii, shaygaasoo adkuruhu aan xusayo, muwadaxan xaaluu yahay mid la caddeeyey oo aan culays ku jirin fahamkiisa, bixaysu meelow cad yahay yashulu ou fududaanayo fahmuhu in la fahmo. Yay u fududahay? Cala alcawaami, caamada, iyo walmutafaqihiina, kuwa fiqiga akhristay intaba waa u fududahay buu leeyahayo. Kitaabka ma'khadkiisu waa sahlan yahay qaadashadiisa. Waqad rawaynaa waxaan warinay buu yidhi sheekhu fii saxiixi Muslim, saxiixulmuslimka dhexdiisana aan ku warinay, can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisana aan ka warinay, radia allaahu canhu, can rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: man qofkii dacaa ugu yeedha ilaa hudan hanuun, wax hanuuna oo Ilaahay daacadiisa qofkii qof ugu yeedha, kaana waxaa u ahaanaya lahu daaciga yeedhay min alajri ajarka xaggiisa mithlu ujuuri man mid ajaryaashiis oo kale, kaasoo tabicahu raaca oo hanuunkaas ugu yeelay sameeya, laa yanqusu xaaluusan ka dhimaynin daalika ajarkaas la siinayo kii daaciga ahay oo qofka khayrka ugu yeedhay min ujuurihim kuwii raacayoo ka yeelay hanuunkaas ajaryaashoodana uusan ka nuqsaaminaynin shay-an shayna. Waa beer iska baxaysa.
Qof baad waxaad ku tashkiilisay inuu salaada jamaacada masjidka kusoo tukado, yaad ku qalqaalisa, waa kaa yeelay. Salaad kastoo jamaacahu soo tukado intuu ka helo kalead ka heli. Qof baad waxaad ku tashkiilisay inuu sadaqo bixiyo, jeebkiisa wuxuu ka bixinayo waxaa laguu qorayaa inta asaga loo qorayo oo kale. Qof baad waxaad ku tashkiilisay warkaale kitaabkan dhegeyso. Majlisulcilmigu waa qaali, majaalista kuwa ugu qaalisan uu ka mid yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay oo nabigu ammaanay sala allahu calayhi wasalam. Qofaad marka waxaad ku tashkiilisay inuu kitaabka ku tixmo oo casharkii akhristo, jahliga stageka jahliga uu ka gudbo oo waxbarto sidiisaba yaad ku qalqaalisay. Qofkii waxbuu bartay, cilmigaas oo bartay intuu lagu manaaficsanayo wax alla wixii ajar ka socdoo dhan waa helaysaa. Marka waa beer iska baxaysa, qofka wanaaggaa loo horseedaa, asaguna waa ku liibaanaya, adna waa ku liibaanaysaa. Maxaa soo haray? Beelaad u horseeday, waa halaagsanaya, adna waa la halaagsanaysaa. Marka waa laba beeroodoo baxayo, beerna balaayaa ka baxaysa, daraagisaa lagu abuuraa, beerna qudaaraa lagu abuuraa. Kala dooro adugu, ma sinna, ma sinna. Midna ilaahad ugu dhowaanaysaa, wanaagaad ka helaysaa, midna Ilaahay baad uga fogaanaysaa. Marka sheekhu kitaabka sababta uu u alifaha waxay tahay cid kasta oo kitaabkaas inta fiirisa, xadiidkii inta ku aragta, akhrisata, akhriskaas ajarka uu ka helayo, fiirada uu daalacanayo ajarkuu ka helayo yaa u socda. Xadiidkan uu ka duulayaa. Marka sababta ku kaliftay inuu kitaabka alifo, sababka ugu weyne waxa weeye dacwatu nnaasi ilaa huda Allahi wa rushdihi, hanuunka Ilahay inuu dadka ugu yeero, muhiimadiisu waa sidaas. Marka wuxuu yidhi xadiidkaasaan warinay oon sanadkeyga uga soo wariyey buu leeyahay saxiixulmuslimka. Imaamu Muslimna waa la yaqaanaa, axaadiistiisa waa wada saxiix. Fa aradtu waxaan doonay buu yidhi musaacadata ahlilkhayri, khayrka ehelkiisa caawintooda. Maxaan ku caawinayaa? Bitashiili dariiqihi, khayrka wadadiisii u fududaynteeda, walishaarati iyo in ugu farfiiqo ilayhi wadadii khayrka, wa idaaxi suluukihi, waddada khayrka qaadisteedii inaan caddeeyo, wadalaalati inaan tusiyo calayhi waddadii khayrka. Faadkuruu markaasaan waxaan ku xusayaa buu yidhi, anoo halkaa ka duulaya, fii awalilkitaabi, kitaabka awalkiisa waxaan ku xusayaa buu yidhi fusuulan fasalyaal, fusuushaasoo muhimatan muhima, fusuushaasoo yaxtaaju uu u baahan yahay ilayha fusuusha saaxibu haadaa, midkan saaxibkiisa, alkitaabi ee kitaabka. Qofkii kitaabkan akhrisanahay fusuushaas waa u baahan yahay, wagayruhu kayrkiina waa u baahan yahay oo min almuctaniina kuwa akhridooda u qasdaya ah. Waidaa kaana, faa'iidooyinka tanaa ka mida, waidaa kaana hadduu ahaado fi saxaabati, saxaabada dhexdeeda, man saxaabi kaasoo leysa aan ahayn mashhuuran mid la yaqaano oo mashhuur ah oo la shuhreeyey, cinda man qof agtiina aan mashhuur ahayn, qofkaasoo laa yactani aan u qasdin oon oqoon u lahayn bilcilmi, cilmiga lagu ogaado saxaabada iyo, nabahtu waa baraarujinayaa buu leeyahay calayhi saxaabigaa korkiisa. Faqultu markaasaan waxaan leeyahay raweynaa waxaan ka warinay xadiidkan can fulaanin hebel. Hebelku marka maadaama uusan mashhuur ahayn, hebelkii asaxaabiyi ee nabiga la saaxiibay oo saxaabiga ahaa, maadaama saxaabi macruufa qof walbaba uu yaqaano uusan ahayn, yaan saas ku baraarujinayaa buu yidhi, lianlaa yushaka, si aan loogu shakin, fii suxbatihi, raawiga saxaabinimadiisa. Wa aqtasiru waxaan ku gaabsanayaa buu yidhi fii hada kan dhexdiisa alkitaab ee kitaabka cala alaxaadiisi, meesha uu ka soo qaatay axaadiistan uu xusi doono yuu haddana ku dareensiinayaa. Wa aqtasiru waxaan ku gaabsanayaa fii hada midkan dhexdiisa alkitaab kitaabka, waa kitaabkan hadda akhrinayno, cala alaxaadiisi xadiisyaashii korkoodaan ku gaabsanayaa, allatii axaadiistii fi lkutubi kutubtii dhexdeeda ahaatay, kutubtii almashhuurati la shuhreeyey islaamka dhexdiisa, allatii kutubtii hiya iyadu usuululislaami, islaamka asalyaashiisa, islaamka adiladiisa meesha asalka u ah. Umaatu sita la yidhahdaa markii hal kitaaba uu ka tegey sheekhu lagu daro, haddii laga reebana ummaatulkhamsa la yidhaahdaa. Xadiid kasta oo axaadiista maaragtay maraajic loola laabto taxliilka iyo taxriimka kitaabaha laga helayo wey, ummaatulkhamsa ay noqonaysaa haddii kaas laga reebo. Waahiya usuusha shanta usuusha islaamkuna khamsatun waa shan: saxiixu lbukhaariy wa saxiixu Muslim wa sunanu Abi Daawuud watirmidi waannasaa'i. Labada hore waxaa laysku yidhaahdaa saxiixayn, saxiixu lbukhaari iyo saxiixu Muslim. Saddexdan dambe waxaa laysku yidhaahdaa asxaabu sunan yaa laysku yidhaahdaa. Marka kitaab afaraadaa jira oo Ibnu Maajah, Sunan Ibni Maajah la yidhaahdo, kaasaa afar looga dhigaa sunanka.
Markaasaa la yidhaahdaa asxaabu sunani alarbaca. Biziyaadati saxiixayn takunu lkutubu sita, alummahaatu sita haddana laysku yihahdaa, magacaas guuday wadaagaan axaadiista xaggooda. Waa yahay. Marka wuxuu ku yidhi waxaan maaragtay kutubtaasaan aan ka soo qaadanayaa. Waqad arwi inaan ka wariyaa la arkaa buu yidhi yasiiran in yar min alkutubi kutubtii xaggeeda, kutubtii almashhuurati la shuhureeyey, kutubtaasoo hayrihaa usuushii shantahayd aan ahayn. Wax yaraan ka soo qaadanayaa buu yidhi usuushaas wax ka baxsan. Wa ama alajzaau jusaskii, ajzaadii axaadiistii ajzaada aheedoo la araruriyey, iyo walmasaaniidi musnadyaashii aimada qaar ay lahaayeen, falastu ma ihi buu yidhi anqulu mid ka soo guurinaya minhaa ajzaadii iyo masaanidii shay-an shayna, ilaa fii naadirin mid yar dhexdii maahane, kaasoo min almawaadini amaakinta ka mid ah. Walaa adkuru xusi maayuu yidhi min alusuuli asalyaashii almashhuurati ee la shuhreeyey aydane, aydan laabashay haddana wuu ku laabanayaahe, ka xusi maayuu yidhi usuushaas mashhuurada ee shantaa min adaciifi xadiidka daciifka xaggiisa ka xusi maayo, ila naadira midka yar maahane, naadirkaasoo maca bayaani dacfihi daciifnimadiisa caddaynteeda micigeeda. Kutubtaa shantaah oo axaadiista uu ka soo qaadanayo, axaadiista uu ka soo qaadayahay waa bayna saxiixin wa xasanin, waa xadiid maqbuula. Marka wuxuu yidhi marmar yaa waxaa laga yaabaa inaan xadiid daciifa ka soo qaado, ilaa kutubta qaara isku dhex jira. Hadda sunanko kale way isku dhex jiraan, qaar waa saxiix, qaar waa xasan, qaarna waa daciif. Laakiin Bukhaari iyo Muslim iyagu waa saxiix, saxiixaynaa la yidhaahdaa. Marka kuwa isku dhex jira waxaa laga yaabaa buu yidhi xadiidan saxiix ahayn inaan soo qaado oo daciifa, laakiin waxaan ku darayaa bayaanu dacfihi, inaan dadka dareensiiyo inuu sheego xadiidkaas inuu daciif yahay. Waayahay, oon xugum sharciya lagu dhisin in fadaa'il acmaal looga camal falo maahane. Wainamaa adkuru waxaan ku xusayaa buu yidhi fiihi kitaabka dhexdiisa asaxiixa, xadiidka saxiixa keliyahaan ku xusayaa, haaliban fi lghaalibi sida badan. Falihaada maadaama xadiidkii uu saxiixa keliya ka doortay, falihaada kan darti yaan arjuu waxaan rajaynayaa an yakuuna inuu ahaado haadaa midkaan alkitaabu kitaabka asalan asal, asalkaasoo muctamadan la cuskado oo adkaartoo dhan loo cuskado. Uma markaas ka gadaal laa adkuru ku xusi maayuu yidhi filbaabi baabka markaas aan baabaysto dhexdiisa min alaxaadiisi axaadiista xaggeeda ka xusi maayo ilaa maa xadiid maahane, xadiidkaasoo kaanad ay ahaatay dalaalatuhu tusintiisu daahiratan mid muuqata fi lmas'alati masalada markaas aan u baabaystay. Xadiidka ugu sahlan fahamka xaggiisa yaan soo qaadan. Axaadiis badan waxaa jirta rakaako ay ku jirto in alfaadiisa lasii fasiro, mufradaadka loola laabto maahane, oo fahamkiisu adag yahay ama si kale loo suureeyo macnihiisa, laakiin kan ugu sahlan aan soo qaadanah uu yidhi. Waa bishaaro kale oo kitaabkaad kala kulmaysid inuusan cuslayn. Wallaaha Ilaahay allihii alkariima ee kariimka ahaa yaan asalu weydiisanayaa atawfiiqa waafajin kitaabkan iyo keyrkiiba towfiiqdan Ilaahay weydiisanayaa buu yidhi. Addoonka in Ilaahay toosiyo oo toosnaanta keliya Ilaahay ku hago yaa towfiiqda la yidhaha, waa qaali. Saa darteed waxaa la yidhaha Qur-aanka oo dhan 114-ka suuradood laba meeloodaa looga sheegaa la yidhahdaa towfiiqdaas, qaalinimadeeday tusinaysaa. Waayahay, iyo wal inaaba tallaabasho aan usoo laabto Alle subxaanahu wa tacaala oon toobadkeenka badiyo, iyo wal icaanata kaalmayn xaggiisa aan ka helo, iyo walhidaayata hanuunin, iyo wasiyaanata dhowris, iyo wa taysiira maa shay la fududaynti, shaygaasoo aqsiduhu aan u qasdayo oo min alkhayraati khayraadkii ah. Ahay, waxaan kaloo weydiisanayaa iyo wadawaama, horey ku cadfan tahay, iyo wadawaama. Asalullaha atawfiiqa walinaabata walicaanata walhidaayata wasiyaanata wa taysiira maa aqsiduhu min alkhayraati wadawaama, iyo daa'imid baan weydiisanayaa calaa anwaaci almakrumaati wanaagyaasha noocyadoodana korkooda aan daa'imo. Waljamca baan weydiisanayaa Ilaahay inuu nagu kulmiyo beynii aniga iyo wa beyna axbaabii kuwa aan jeclahay dhexdeenna, fii daari karaamatihi maamuusidiisa daarteeda, daarta Ilaahay ugu talagalay axadkii adduunka ku adeeca inuu Ilaahay ku abaalmariyo, waa jannada. Iyo wasaa'iri fii daari karaamatihi waljamca iyo wasaa'ira wujuuhi lmasaraati faraxyaasha wejiyaashood, macnaa noocyadooda soo haray yaan Ilaahay weydiisanaya. Wa xasbii kan igu filani Allaahu Ilaahay weey.
Wa nicma waxaa nicmale alwakiilu mid la wakiisho, almakhsuusu bilmadxi Allah. Walaa xawla xiilad nataxawalu can macsiyati illah aan uga wareeganno macaasida Ilaahay, walaa quwata iyo awood najuru bidaacati illahi ilaahay daacadiisa aan ku soo jiidanahay, lanaa annaga nooma sugna, xiiladna ma lihin, quwana ma lihin. Tabri'at alcabdi min alquwati walxiila ilaa billaahi, ilaa bicawni illaahi, ilaahay kaalmihiisa maahane, allihii alcasiizi ee qaalibka ah, allihii alxakiimi falsuubanaa. Maa shaa allaahu meladii kii shaa allaahu ilaahay doonaahi, kaana waa ahaadaa. Maada khabarkeediyaa go-an. Maa shaa allahu ilaahay wuxuu doonaahay, kaana waa ahaadaa, cid hor istaagi karta lama arko. Laa quwata awoodi lanaa annaga nooma sugna ilaa billaahi, ilaa bicawni illaahi, alla kaalmayntiisa maahane. Tawakaltu waxaan tala saartay cala allah ilaahay. Ictasamtu waxaan qabsaday billaah ilaahay. Istacantu waxaan ka kaalmo dalbay billaah ilaahay. Wa fawadtu waxaan u bandhigay amrii amarkayga ila allah ilaahay. Wastawdactu waxaan uga xifdin dalbay allaha ilaahay diinii diinkayga inuu i xifdiyo, wa nafsii naftayda inuu xifdiyo, wa waalidaya labadii dhashay inuu xifdiyo, wa ikhwaanii walaalahayga muslimiinta inuu xifdiyo, wa axibbaa'ii kuwa i jecel anna aan jeclahay, iyo wasaa'ira man duulkiisa soo haray kaasoo axsana uu wanaag sameeyey ilaya aniga intii ka ah, iyo wa jamiica almuslimiina muslimiinta dhammaantood, wa jamiica maa shay dhammaantiina ilaahay baan ka xifdin dalbayaa, shaygaasoo ancama ilaahay uu ugu nicmeeya bihi shayga calaya dushayda iyo wa calayhim muslimiinta korkooda, kaasoo min umuuri alaakhirati aakhira umuurteeda iyo wadunya adduunya umuurteeda. Fa innahu ilaahay subxaanahu la nasihidiise idastuudica haddii looga xifdi dalbo shay-an shay, xafidahu alla waa xifdiya. Wa nicma waxaa nicmale alxafiidu kan wax xifdiya, almaqsuusu bilmadxi Allah. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. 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 Allahu subxaanahu wa tacaala.